Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alxaafid alxuja Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibn Lmugiira Albukhaariyu raximah llahu: baabu man lam yara alwuduu'a ila min almakhrajayn, min alqubuli wadduburi. Nuskhooyinka qaarkoodna ilaa min almakhrajayni alqubuli wadduburi oo minta ma keenaya. Wa qowlillaahi tacaala: aw jaa axadu minkum min alghaa'idi. Baabka 34aad ee kitaab alwuduu wuxuu musanifku baabaystay, wuxuu u baab yahay buu yihi: man lam yara alwuduu'a, qofka aan u arkayn in laga weysaysto ama in laga weysaystaa inay waajib tahay, ilaa min almakhrajayni, labada makhraj wixii ka soo baxa uun maahine inaan laga weysaysanaynin shay kale. Cidda markaa waxa weeyaan sidaa iyagu uu madhabkoodu yahay ayuu u baab yahay. Waana sida musanifku markaa uu markaa waxa weeyaan uu madhab ahaan uu isagu markaa qabo, sababtoo ah mowqifka imaamku uu isagu ka qaato masaa-isha caynkaaya waxaa uu ku caddeeyaa waa tarjamada weeyaan, tarjamadu ku sheegaa. Tarjamada marka aqwaasha uu sheegayo ee uu soo naqlinayo waa ta markaa uu ku xoojinayo madhabkiisa. Marka cidda aan iyagu u arkayn buu yidhi in laga weysaysto ilaa min almakhrajayni buu yidhi, wixii labada makhraj ka soo baxa un maahine, min alqubuli waddubur, waa qubulkii iyo duburkii wixii ka yimaada maahine. Waxaasi ama ha noqdaan wixii muctaadka ahaa ee caada ahaan ka iman jiray, ama waxaan kolka horeba caada ahaan aan ka imanaynba ha noqotoba, sida uu kugu tusaalaha uu ku keeni doono. Laakiin labada meelood wixii ka soo baxay in laga weysaysanayo ama wixii kale inaan laga weysaysanayn oo jirka intiisii kale ka yimaada, sida markaa matagii, sida dhiiggii jirka ka soo baxayey, sida dheecaan jirkaaga markaa waxweyn ka yimaada oo nabur markaa kugu dhacay oo kale uu sababo, iyo wixii lamidad inaan laga weysaysanin. Iyo wa qowlillaahi tacaala, oo waxay ku cadfan tahay baabka hore, aw jaa axadun minkum, macnaha nawaaqidii weysada waxaa ka mid ah ama inuu ka yimaado mid idinka idinka mid ihi min alghaa'idi, makaankii liqadaa'i ilxaaja, oo markaa waxa weyn dee markaa uu soo xaaji gutay wey. Markaa waa min alqubli wadubur wixii ka imanayay. Aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum nisaa, iyaduna waxay madina uun u tahay uun wixii ka imanayay labadaas, oo markii markaa uu u taabto liajli shahwa waa madina likhuruuji ilmadyi, inay madyi ka soo baxdo ayay markaa madina u tahay lagu tuhmaya. Haddii markaa la yidhaahdo lamsigu dee waa kii jimaaca ahaana, dee waaba markaa waxa weeyaan iyaduna waa arrin kaleba noqon. Wa qaala Cataa, wuxuu yidhi Cataa ibn Abi Rabaax Almakiyu, wuxuu yidhi: fii man yakhruju, qofka uu ka soo baxa buu yidhi, min duburihi, duburkiisa, adduudu buu yidhi, duudku. Markaa duudku de shay waa dirxi weeyaan oo shay muctaada maaha, laakiin waa makhrajkii buu ka yimid. Haddii uu ka yimaado oo min dakarihi, dakarkiisa uu ka soo baxa buu yidhi, naxwa alqamla buu yidhi, shay markaa sida injirta oo kale ah iyo wixii lamida, xayawaan markaa caynkaasoo kale hadduu ka yimaado, yuciidu lwuduu'a buu yidhi, weysada wuu soo celinayaa. Marka ma muctaad baa? Maaha muctaad, laakiin waa min almakhraj. Wa qaala Jaabir bni Cabdilaahi, wuxuu yihi Jaabir bni Cabdilaahi radia allaahu canhu: idaa daxika fi salaati, salaada haddii uu ku qoslo qofku, acaado salaata, salaada uu soo celin. Inagoo macnaha khilaafaynaayo Xanafiyada oo iyagula haddii uu qofku qoslo oo qahqaha la maqlaayo uu la yimaado, weysaduna way ka jabtay, salaadiina way ka burtay. Markaa wuu soo weysaysanaya cinda Alxanafiya. Laakiin wuxuu yihi Jaabir bn Cabdilaahi, qosolkii ma jebinayo weysadii, waayo nawaaqida kuma jiro, laakiin salaadii way ka buraysaa. Idaa daxika fi salaati acaada salaati walam yucid ilwuduu'a, weysadiisa soo celin maayo. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri weeyaan, taabicigii Xasan Al-Basri, wuxuu yidhi raximah llahu: in akhada min shacrihi, haddii uu timihiisa wax ka jaro qofku, wa adfaarihi, iyo cidiyihiisa, ama timihiisa wax ka qaado oo uu ka jaro, Aw khalaca khufayhi, ama labada khufba uu iska siiba dee markuu masaxay ka bacdi uu saaro, idee muddadii unbuu iska markaa haddina muddadii gaadhin, hadda kadib waa inuu weysaystay noqonaysa, oo muddadii oon gaadhin buu saaray, laakiin weysadii wuu ku tukanaya, hadda kama jabayso. Ama uu khufkaba iska saaro, falaa wuduu'a calayhi, wax weyse oo saarani ma jirto, oo waxyaalahaas weysada ma buriyaan. Wa qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: laa wuduu'a ilaa min xadath. Waana xadiiska aynu soo aragnay, una inoo iman doonaa. Laga weysaysan maayo ilaa xadath maahine. Waa kiise tafsiirka xadadkana ku sheegay fusaaun aw duraad aynu soo aragnay, inkastoo xadadku ka caamsan yahay sida uu ku fasiray Abu Hurayra. Wayudkaru can Jaabirin, waxaa kaloo Jaabir laga wariyaa, mararka qaarkood waad arkaysaa, waa kaynu ku soo aragnay tacliiqa, marka uu tacliiq uu siiqatuljasmi uu ku sheego sida waqaala Abu Hurayra. Iminka kii ka horreeyey wuxuu uhi waqaala Abu Hurayrati, waa markaa waa uu jasminayaa sixadiisa marka uu siiqatu jasmi ku sheego. Laakiin mararka qaarkood muxuu ku sheegaa siiqatu tamriid. Iminka halka wuxuu wayudkaru can Jaabirin, marka ma jasminayo weeyaan sixadiisa, laakiin ma aha uun athar kasta oo uu siiqatu tamriid ku keeno tacaaliiqda inay macnuhu ay tahay daciif maaha, bal isagoo siiqatu tamriid ku keenay ayuu saxiix noqon karaa. Maxaa markaa sababaya? Tasaruf baa jira, xagga laftigu ku tasarufay weeye. Marka taa Xaafid Ibn Xajar ayaa si aada uga hadla, waxa weeyaan muqadamada ayaad markaa si fiican ugaga bogan haddaad dib ugu noqoto Hadyu Saariga. Wayudkaru can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyaa oo laga sheegaa ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku kaana inuu ahaa fii ghaswati daati riqaac, ghaswadaas ayuu ku jiray. Qisadana sharaxaan ku arki doonaa. Fa rumiya rajulun, ninbaa waxaa lagu soo ganay saxaabada ka mid a bisahmin, leeb ayaa lagu soo ganay. Fanasafahu damu, dhiig baa ka yimid markuu leebkii ku dhacay. Nasafahu damu, fa rakaca, waa uu rukuucay, wasajada, wuu sujuuday, wamadaa fii salaatihi, salaadiisina wuu iska watay oo uma jirin dhiiggaa ka yimiday, salaadii uma goynin. Qisadana sharxaan ku arkayna. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri waxa uu yidhi: maa saala almuslimuuna, muslimiintu kamayna suulin, yusalluuna fii jaraaxaatihim, inay dhaawacyadooda ku tukadaan markay xilliyaday khasawaadka ku jiraan, kamayna suulin buui inay dhaawacyadooda ku tukadaan buui, iyagoo dhaawacyadoodii qaba oo dhiigguu ka da'ayo inay iska tukadaan. Wa qaala Daa'uus, Daa'uus ibnu Kaysaan wey alyamaani, wa Muxamed ibnu Cali, wa Muxamed ibnu Cali ibnu Muxamed, Muxamed ibnu Cali ibnu Xuseyn ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, wuxuu macruuf ku ahaa Abu Jacfar Albaaqir. Aabbihii Calina waa Sayn Alcaabidiin kii la odhan jiray, Sayn Alcaabidiin baa laqabkiisu ahaa, laakiin waa Caliy ibnu Xuseyn ibnu Caliy ibnu Abi Taalib, waana afdalu Qurayshiin. Waa kuu yidhi markaa caasha fi lmadiinati, casrigiisii ayaa lagu tirinaya afdalu Qurayshiin markaa cilman wa fadlan, Sayn Alcaabidiin. Aabbihiina waa Xuseyn ibnu Caliy ibn Abi Taalib. Marka Cali oo Saynulcaabidiina, Saynulcaabidiin weeye laqabkiisu, inankiisa oo Maxamedna Baaqir baa la odhan jiray, Abu Jacfarna waa kunyadiisa. Marka Daa'uus iyo Maxamed ibn Cali, Abu Jacfar Albaaqir weeye, iyo Cataa ibn Abi Rabaax Almaki, iyo wa ahlulxijaas, reer Xijaasba. Marka halkan shaarixu wuxuu yidhi waa min cadfi caam cala alkhaas, oo ahlulxijaas dee kuwan la soo sheegayba waa ahlulxijaas, intan la soo sheegayba sida Daa'uus, inkastuu Yamaani uu ahaa laakiin Xijaasna waa uu tegey oo waa lagu tirinaya. Ama Maxamed ibnu Cali iyo Cataa waa ahlulxijaas. Ahlulxijaaskii kalena ku dar marka sida Saciid ibnu Musayib iyo waxa weeyaan taabiciyiintii kale ee reer Madiine ahaa ama reer Makaad ahaa. Intuba waxay yidhaahdeen laysa fi dami wuduu'un, dhiigga laga weysaysan maayo. Wa casara, waxa uu tuujiyey Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu tuujiyey bathratan. Bathrada waa buro weeyaan, ama nabrada qofka madaxa kaga yaalla ama wejiga ama jidhkiisa un waa buro weeye, buro soo taagan. Buradaas ayuu markaa ayuu tuujiyey Cabdilaahi ibnu Cumar. Fakharaja minha damu, dhiig baa ka soo baxay, walam yatawada, mana weysaysanin. Wabasaqa ibna Abi Awfa, saxaabigii Ibna Abi Awfa waxa uu markaa uu tufay daman, dhiig, oo famadaa fii salaatihi, salaadiisana uu iska watay.
Wa qaala ibnu Cumar walxasan, ibnu Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar radi allahu canhu, iyo Xasan Albasri waxay yidhahdeen fii man yaxtajimu, qofka isagu istooba, waxay yidhahdeen laysa calayhi, ma saarna, ilaa gaslu maxaajimihi, meelihii uu iska toobay inuu maydho un maahini. Maxaajimtuna waa mowqicii uu iska toobay weeyaan, inuu iska maydho un maahine macnaha weysaysan maayo, dhiiggaa ka yimiday ka weysaysan maayo. Marka aathaartaas uu ku keenay musanifku baabka tarjamada wuxuu ku xoojinayaa markaa madhabka ah in waxaa makhrajka labada makhraj ka soo baxa maahine inaan weysadii wax kaloo burinaya aanu jirin. Amaa shayadii kale weysada burinayay, sida annawm, hurdadii oo kale, sida lamsul mar'a bishahwa oo kale, iyaguna waxay iskugu soo biyo shubanayaan uun makhrajka wixii ka soo baxun bay iskugu biyo shubanayaan, sababtoo hurdadii waxay lagu tuhunsan yahay qofkii inay wax ka yimaadeen. Saas laajigeed waa kuwa ka soo saara a'immadu qaarkood, sida Shaaficiyada iyo qofku hadduu calaa hay'ati tamakun si fiican hadduu maqcadadiisa dhulka u saaro inaanay weysada jebinayno hurdad, sababtoo wixii waa madinatulxadath weeyaan, ee iyada lafteeda xadatha looma jeedo. Taabashadii markaa waxa weeyaan uu taabanayeyna iyaduna waa madino ayay u tahay inay mediyi ka timaado oo kale, labadan bay iskugu biyo shubanayaan. Sharaxa waxaad eegtaa halka qisada uu yidhi rajulun, ninka leebka lagu soo ganay saxaabiga qisadiisa, tabayana min siyaaqi lmadkuureyn sababu hadihi alqisa wa muxasiluhaa ana nabiya sala allahu alay slam nasala bishacbin, meel markaa gol ah ayuu rasuulku ayuu soo degay xilli habeen ah oo qaswo ay ka yimaadeen. Faqaala wuxuu uhi man yaxrisuna leyla buuhi, caawa yaa ina ilaalinaya buui oo marka xiraasada ku qoran. Faqaama rajulu min almuhaajiriina wa rajulu min alansaar fabaataa bifami shacbi. Labadaa saxaabi baa kacay markaa, saxaabi ansaariya iyo saxaabi muhaajira. Halkii markaa lagu soo degay goshii afkeedii hore ayay istaageen markaa, oo halkii dee in wax ka yimanayeen laga cabsoonayey. Faqtasama alleyla lilxiraasati, habeenkii bay kala qaybtameen, inuu midba qayb ilaaliyo, iyagii baa kala qaybtamay. Fanaama almuhaajiriyu, muhaajirigii waa uu seexday. Wa qaama alansaariyu yusallii, ansaarigiina marka isagaa ku qornaa salaad buu bilaabay. Markaa dhinacna xiraasadii buu kaga jiraa, salaad buu tukanaya. Fa jaaa rajulu min alcaduwi, nin baa yimid markaa cadowgii xaggoodii ka ahaaday. Fa ra'a alansaariya, ansaarigii salaad ku jira ayuu arkay. Fa ramaahu bisahmin, leeb buu ku soo ganay. Fa asaabahu, leebkii baa ku dhacay. Fa nasacahu, wuu iska siibuun leebkii. Wastamara fii salaatii, salaadiina wuu iska sii watay. Uma ramaahu biaani, mid labaad buu ku soo ganay. Fa sanaca kadalika, sidaasoo kale buu sameeyey, wuu iska fujiyey, salaadiina wuu sii watay. Uma ramaahu biaaliin, mid saddexaad buu ku soo tuuray. Fantasacahu, wuu iska saaray kii saddexaad. Wa rakaca wasajada, markii dambe wuu rukuucay oo uu soo gaabiyey qiraa'adii, waa uu sujuuday. Waqadaa salaatahu, salaadiina wuu dhammaystay. Uma ayqada rafiiqahu, wuxuu toosiyey markaa saaxiibkii. Falamaa ra'aa maa bihi min addimaa, markuu saaxiibkii arkay waxaa ku sugan ee dhiig ah ee ka socda, ayaa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: lima laa anbahtanii awala maa ramaa, markii ugu horraysay ku soo tuuray maxaad ii baraarujin weyday? Qaala kuntu fii suuratin fa axbabtu an laa aqtacaha, buui, suurad baan ku jiro, taasaan diiday inaan gooyo qiraa'ada suuraddaas, inaan jaro ayaan diiday buui. Wa akhrajaha albayhaqiyu fi dalaa'il, imaamu albayhaqina dalaa'ilka wuxuu ku wariyaa min wejhin aakhara, weji kale oon kan ahayn ayuu qisada ku wariyaa. Wasamaa wuxuu ku magacaabay alansaariya, ansaarigana wuxuu ku magacaabay, ansaariga madkuurkii wuxuu ahaa Cabaad ibnu Bishr buu ahaa, saxaabiga Cabaad ibnu Bishr. Walmuhaajiriyu, muhaajiriguna wuxuu ahaa Camaar ibnu Yaasir. Wa suuratu alkahfi, suuradduna waxay ahayd suurat lkahfi bay ahayd, suurat lkahfi ayuu akhriyey. قال المصنف رحمه الله: حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يسال العبد في صلاة ما دام في المسجد ينتظر الصلاة. Sanadka xadiiska Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani waan soo aragnay in badan, waa dabaqadii 10aad, waa min shuyuukhi lmusanif. Qaala xadaثana ibn Abi Di'b Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Mugiira ibnu Xaaris ibn Abi Di'bi, waa dabaqada Maalik weeye, waa saabica.
Isla waqti bayna wada noolaayeen, labaduba reer Madiinay ahaayeen. Imaam jaliil oo muxaditha ayuu ahaa Ibn Abi Di'b. Can Saciid Almaqburiy, Saciid ibn Abi Saciid, Abi Saciid oo aabihiyana waxaa la dhaha Kaysaan, laakiin Abi Saciid buu caam ku yahay aabihii, walidaa Saciid ibn Abi Saciid baa Kaysaan Almaqburi Abu Sacad Almadani, waa dabaqadii saddexaad. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar, tagayur baa ku dhacay qabla mowtihi bi5 siniin, 5 sano ka hor macnaha. Marka waana ikhtilaadku cidda uu ku dhaco, wixii ka ikhtilaadka ka horeeya wixii ka qaaday xadiiskiisu markaa waa haabit. Intaa ikhtilaadku ku dhacay wixii ka qaadayna xadiiskiisa waa laga tegaya. Marka tamayus uu jiro oo la kala garanayo, intaasna qabla alikhtilaad bay ka qaadeen laydhaa, intaasna waa bacda alikhtilaad laydhaa. Waxaa kaloo Xaafid Ibn Xajar uu yidhi riwaayadda uu Caayishiya uu Musalame ka wariya waa mursal buu yidhi, waa mursala, oo haddii uu Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi uu ka qaado Caayisha ama Umu Salama, xadiisku mawsuul maaha, waa mursal, marka daciif buu noqonaya. Laakiin inta badan waa ka Abi Hureyra ka qaadaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: laa yasaalu alcabdu, addoonku kama suulo, fii salaatin, salaad inuu ku jiro, salaadunbuu ku jiraa weeye, maadaama fi lmasjidi, intuu masaajidka qofku uu iska fadhiyo oo yantadiru salaata, salaad uu sugaayo. Waa fadli weyn weeye, salaadunbuu ku jiraa qofkaas ilaa intuu salaadda kala sugaayo. Maa lam yuxdith, haddaan weysadu ka jebin. Faqaala rajulun acjamiyun, nin acjamiya oo markaa isagu aan xadadka fahmaynin ayaa waxa uu yidhi: mal xadathu yaa Abaa Hurayra buui, Abaa Hurayra, xadadku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alsawtu, waa cod, yacni darda buu u jeedaa, waa inuu qofkii wax ka yimaadaan shaygaasina markaa waxa weeyaan uu cod leeyahay. Laakiin xadiiskii hore waxaan ku soo qaadanay inuu Abi Hureyra yidhi radi allahu canhu: fusaaun aw duraadun, oo labadaba uu markaa uu ku fasiray. Waana kii halkaa kaga soo hadlay Xaafid Ibn Xajar, waayo xadadku waa caamo, waa weysadii oo qofka ka burta. Abu Hureyrana afraaddii weysada qayb ka mida unbuu sheegay. Marka ama waxaa la odhanayaa waa kuwii lahaa dee ninkani waa uu garanayay isagu inta kale ee laakiin tan uunbaa markaa ishkaalku kaga jiray. Waa kii Xaafid Ibn Xajar lahaa waa arrin baciida oo fog. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen mayane, Abu Hurayra la odhan maayo wixii aan labada ahayn maahine wax kale weysada ma buriyaan uma jeedo, oo waa arrin iska mashhuura inay markaa waxa weeyaan shayo kale ay weysadii buriyaan, laakiin inta badan haalibka qofku marka uu masaajidka joogo weysadu labadaabay kaga burtaa weeyaan, oo sidii wixii haalibka ahaa inta badan dhacayay ayuu ugu fasiray. Saasaana marka xagga hore uu kaga soo jawaabay, yacni tarda buuri. Qaala almusanifu: xadaثana Abulwaliid qaala xadaثana Ibnu Cuyayna can الsuhriy can Cabaad ibni Tamiim can camihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Waa xadiis horaan soo aragnay barh ka mid ah. Xagga sanadka, Abulwaliid wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar sharaxa: wa huwa Dayaalisi buuri. In badanna waan soo aragnay. Haddii uu mararka qaarkood xadaanaa Abulwaliid buu yidhahdaa musanifka, mararka qaarkoodna xadaanaa Hishaam buu yidhahdaa, oo mar magaciisu ku sheegaa, marna kunyadu ku sheegaa. Marka waa Hishaam ibnu Cabdilmelik Albaahili, Abulwaliid Aطayaalisi. Laakiin wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar markuu yidhi waa Hishaam waa Tayaalisi, waana dee sida raajixa weeyaan daahirka ah. Wain kaana Hishaam ibnu Camaar, Hishaam ibnu Camaar ibnu Nusayr laftiisu yuknaa aydan Abulwaliid, isagana Abulwaliid baa la yidhaha buuri, oo halkaa ayaga maxay ka wadaagaan? Magacii iyo kunyadii. Isagana Abulwaliid baa la yidhaha. Xaggii shuyuukhdu u dhaqaaqay, wayarwi aydan can Ibni Cuyeyna. Idan halkan Ibnu Cuyeynu ka qaadaya Hishaam ibnu Cabdilmelik, kaasina Ibnu Cuyeyne wuu ka qaadaa buuri. Wayarwi canhu lbukhaariyu buuri, Bukhaarina uu ka wariyaa buuri. Oo Hishaamka Hishaam ibnu Camaar, Hishaam ibnu Camaar ibnu Nusayr intiiba wuu kala wadaagtamay Hishaam ibnu Cabdilmelik xaggii shuyuukhda, xaggii talaamiidda, xaggii waxa weeyaan kunyada. Laakiin inuu yahay Dayaalisi waxa xoojinaya Xaafid Ibn Xajar markuu tarjamaynayey Hishaam ibnu Camaar ibnu Nusayr, kunyada Abulwaliid kuma sheegin taqriibka.
Markaa sidaa mashhuur kuma aha, mar haddaanu taqriibkii aanu ku odhanin kunyadiisu waa sidaa. Axad mucalliqiinta kitaabka Taqriibka, Xaafid Ibn Xajar tacliiqiyey, Caadil Murshid, waxa uu yidhi Bukhaari waxa uu ka wariyaa uun Hishaam ibnu Camaar ibnu Nusayr, tacliiq iyo mutaabaco unbuu kaga wariyaa buu yidhi, oo xadiiska uu ka qaada ama waa tacliiq buu ku keenaa buu yidhi, ama waa mutaabaco uu keenaa buu yidhi. Laakiin halkan imika mutaabiciyo tacliiq midna maaha. Arrimahaasoo dhan markaa waxay keenayaan waxa kale oo yidhi Xaafid Ibn Xajar kaa markuu sheegayay Hishaam ibnu Camaar, wuxuu yidhi talqiin kaana yatalaqan, talqiintuu aqbali jiray, kabira sinuhu fasaara yatalaqan buu yidhi. Talqiintuna waa qofkii inta la idhaa waxaayo waxaa isagu marka xadiiska lagu kor akhriyo aan tamyiis la yimanine sidaa uun ku qaata, dacfi bayna keenaysaa. Marka wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar wixii kibaartu ay ka wariyeen waa la qaadanayaa buui. Umuurahaasoo dhan waa qaraa'in xoojinaysa inuu Hishaamku uu yahay kee? Abulwaliid, Hishaam Abulwaliid inuu yahay, Hishaam ibn Cabdilmalik Albaahili Abulwaliid inuu kaa yahay ee aanu kaa kale ahayn. Qaala xadaanaa Ibnu Cuyaynata, imaamkii jaliilka ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Isuhriyi Maxamed ibni Muslim ibn Shihaab Asuhri, can Cabaad ibnu Tamiim. Cabaad ibnu Tamiim waa Cabaad ibnu Tamiim ibnu Ghaziyata, waa dabaqadii saddexaad. Wuxuu ka qaadaya Cabaad ibnu Tamiimna can camihi, adeerkii. Adeerkii waa ka sharaxa kugu sheego, huwa buu yidhi Cabdilaahi ibnu Sayd Almaazani, waa Cabdilaahi ibnu Sayd Almaazaniy, waa saxaabiga radia allahu canhu, waana adeerkii aabbihii la dhashay xagga hooyo, oo waxa weeyaan waa walaalkii aabe, aabbihii buu la dhashay laakiin waa isku hooyo, aabbihii waa isku hooye, isku aabbo maaha. Xagga horena waan kusoo aragnay. Marka waa camuhu camun lium wey. Can inabiyi qaala laa yansarif. Xadiisku waa kii ahaa ninkii rasuulka uga cawday inuu salaadda markuu galo uu helo oo shaydaanku idhaa weysadii baa kaa burtay, yajidu shaya fi salaat buu xadiisku ahaa. Wuxuu ihi rasuulku laa yansarif, ka bixi maayo salaadda, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan, ilaa labadaa mid uu arko. Marka maxalu shaahidkuna waa intaa, oo waa wixii makhrajka ka imanayay inay nawaaqidda ay ku jiraan. Qaala almusanifu xadaana Qutaybatu ibnu Saciid qaala xadaana Jariirun can ilacmash can Mundir Abi Yacla Athawriy can Maxamed ibn Alxanafiyata qaala qaala Caliyun kuntu rajula madaa'an fastaxyaytu an as'ala rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam. Alxadiis sanadka Qutayba waa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja Albaqlani Athaqafi. Qaala xadaana Jariir. Jariir waa xaafidkuu tarjameeyey, waa Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurt Adabi. Can Alacmash Sulaymaan ibn Mehraan Alacmash can Mundir Abi Yacla, waa Mundir ibnu Yacla Athawri, Mundir ibnu Yacla Athawriy Abu Yacla Alkuufi, waa iqa, waana dabaqadii lixaad. Can Maxamed ibn Alxanafiya. Maxamed ibn Alxanafiya waa ina Cali ibn Abi Aalib, Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Aalib Abulqaasim ibn Alxanafiya, waa iqa caalim ah, siduu Xaafid Ibn Xajar iqatun caalim, waa dabaqadii saddexaad. Ibn Alxanafiyana waxaa loo yidhi waa nisba ilaa ummihi ayaa loo nisbeeyey, hooyadii baa loo nisbeeyey oo min Bani Xaniifa yahay, isagoo markaa waxa weeye lagaga soocayo Xasan iyo Xusein oo iyagoo ahaa min abnaa'i Faadima. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Xanafiya, qaala Caliyun, Cali baa waxa uu yidhi kuntu rajulan madaa'an, waxaan ahaa nin madi badan baan ahaa buuri, kaiiru lmadi. Fastaxyaytu, waan ka xishooday, an as'ala rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, inaan rasuulka su-aashaa weydiiyo waan ka xishooday buuri. Riwaayaadka qaarkoodna limakaani ibnatihi mini, maadaama uu sawju Faadima uu ahaa, sidaasuu rasuulka uga xishooday. Miqdaad buu markaa amray. Fa amartu, waxaan amray Almiqdaad ibnu Alaswad, saxaabigii Miqdaad ibnu Aswad ayaan amray inuu su-aasha rasuulka ii warsado oo uu u weydiiyo. Fasa'alahu, weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi rasuulku fiihi lwuduu, weysaa ku waajibtay, weyse ayaa ku waajibtay, oo waa min nawaaqid alwuduu, maadaama uu yahay wax makhraj ka soo baxa uu yahay, fiihi lwuduu. Wa rawaahu Shucba can ilacmash. Shucbana wuxuu ka wariyey xadiiskani Acmash buu ka wariyaa, oo wuxuu markaa mutaabiceeyey Jariir.
Labaduba waxay ka wada qaadayaan Acmash sanadkaa hore un, macnaha bilisnaad almadkuur buuri, waa sanadkaa madkuurka un. Marka Jariir ayaa waxaa kala qaaday Acmash Shucba, waxaana mawsuul ka dhigay buu yihi Abu Daawud Atayaalisi musnadkiisa riwaayadaas, sida xaafid uu sharaxa kugu sheegay. Qaala almusanifu: xadaثana Sacd ibn Xafs qaala xadaثana Shaybaan can Yaxya can Abi Salamata ana Caطaa ibna Yasaar akhbarahu ana Sayd ibnu Khaalidin akhbarahu annahu sa'ala Cuthmaan ibna Cafaan radia allahu canhu: qultu: ara'ayta ida jaamaca falam yumni? Qaala Cuthmaan: yatawada'u kama yatawada'u lisalaati wayaqsilu dakarahu. Sanadka Sacad ibn Xafs waa Sacad ibn Xafsi Abu Maxamed Alkuufi Alطalaxi almacruuf bidakhm. Dakhmi macnaha waa laqabkiisa, waa dabaqadii 10aad. Qaala xadaanaa Shaybaan. Shaybaan iyo inta ka dambaysa tarjamada waxuu kuugu tilmaamay sharaxa. Shaybaan waxa weeyaan buuri Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Annaxwi, Shaybaan Naxwi, Shaybaan ibni Cabdiraxmaan ibni Faruuq Annaxwi. Annaxwina waa kii xag hore inoogu soo tilmaamay inaanay ahayn nisbo loo nisbeeyey cilmi naxwaha ee ay tahay badnun min alasdi inay tahay naxwi saas loo yidhi. Shaybaanna wuxuu ka qaadaya can Yaxya. Yaxyana wuxuu waa Yaxya ibn Abi Kathiir, Yaxya ibn Abi Kathiir Alطaa'i Abu Nasr Alyamaami. Yaxyana wuxuu ka qaadaya can Abi Salama. Abi Salamana wuxuu yidhi Xaafid ibn Xajar ay ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, waa Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri. Ana Cadaa ibnu Yasaar, Cadaa ibnu Yasaarna waa Cadaa ibnu Yasaar Alhilaali Abu Maxamed Almadani, waana waa mawlihii Maymuuna, mawla Maymuuna bintu Xaarith. Cadaa ibnu Yasaar akhbarahu ana Sayd ibnu Khaalid akhbarahu, inuu Sayd ibnu Khaalid saxaabigaas radi allahu canhu akhbarahu uu u warramay Cadaa ibnu Yasaar annahu Cadaa sa'ala wuxuu weydiiyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu weydiiyey su'aal, waa Sayd ibnu Khaalid. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: ara'ayta ka waran idaa jaamaca hadduu jimaac sameeyo oo falam yumni aanu maniyi ka imanin, muxuu samaynayaa? Falam yumni. Qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi Cuthmaan radi allahu canhu: yatawada'u wuu weysaysan, kamaa yatawada'u lisalaati, siduu salaadaba ugu weysaysto unbuu u weysaysani buu yidhi. Wayaqsilu dakarahu, dakarkiisana waa uu maydhi, dakarkiisana waa uu maydhaya. Marka xadiiska de waa la nasakhay oo waa intaan xukunka la nasakhin hadduu qofku jimaac sameeyo inuu maydhi ku waajibay. Marka Xaafid ibn Xajar xadiiskan lama odhan karo, waxaan ujeedaa musanifku, imaamku, Imaam Albukhaari muxuu soo deliishanayaa maadaama xadiisku uu mansuukh yahay. Dee xadiisku laba xukun buu ku tusayaa. Xukun waa la nasakhay, midna asalkiisii buu baaqi ku yahay. Xadiisku wuxuu ku tusayaa kow in jimaacu weyso uu waajibiyo. Xukunkaas waa xukunka baaqigaa weeyaan in la nasakhin. Xukunka kalena waxa weeyaan inaanu lagu lahayn qofka maydhi. Marka tee la nasakhay markaa, ma inuu weysada buriyo mise inaan lagu lahayn maydhi? Inaan maydhi lagu lahayn buu naskhigu ku yimiday. Marka xukunka intiisa kale baaqi bay tahay. Inuusan la nasakhay xadiiska wuu inoo iman doonaa xadiiska kale nasakhay. Welidaa Cuthmaan wuxuu yidhi maydhi ma sheegin, wuu weysaysanin buu yidhi, dakarkiisana waa uu maydhi. Qaala Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu yidhi: samictuhu min rasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulkan ka maqlay buu sidaa inaanu maydhanayn, macnaha wax maydhiya aan la sheegin ee uu ka weysaysanayay. Wuxuu yidhi markaa Sayd ibnu Khaalid saxaabigaasi radia allahu canhu: fasa'altu can dalika Caliyan wasubayr watalxa wa Ubaya ibnu Kacab. Intaasaan weydiiyo, saxaabiyo kale ayaan weydiiyey. Fa amaruuhu bidalika, sidaa unba iyaguna amreen oo waxay yidhaahdeen weysayso istinjoona. Marka xukunka baaqigiihi xukunkii inuu weysada burinayo weeye. Ka kale markaa u ah inuuna lagu lahayn maydhi waa mansuukh. Xagga ee sanadka aynu ku jirna ee Xaafid ibn Xajar wuxuu halkan kuugu sheegayaa ladaa'if xagga sanadka, oo markuu ina yidhi Shaybaan waa ibni Cabdiraxmaan, Yaxyana waa ibn Abi Kathiir, Abi Salamana Waa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri. Wuxuu uhi: wa fi lisnaadi taabiciyaani kabiiraani madaniyaani. Sanadka laba taabici baa ku jira waaweyn oo madaniyiina bu yarwi axaduhuma can ilaakhar, oo midba midka kale uu ka qaadayo. Waa iyo markaa waa Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cataa ibnu Yasaar Alhilaali. Waa labada, waa laba taabiciyo waaweyn buu yidhi oo madaniyiina oo kala qaadaya. Wa saxaabiyaani kadalika, laba saxaabina way ku jiraan, waa Sayd ibnu Khaalid iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Wa Yaxya ibn Abi Kathiir, Yaxya ibn Abi Kathiirna aydan taabiciyun sagiir, waa dabaqadii shanaad isagu, waa taabici yar. Yaxya ibn Abi Kathiir Abunasri Alyamaami Altaa'iyu isagu waa dabaqadii shanaad, waa taabici yar. Fa fiihi alaaatu min ataabiciina fii nasaq, saddex taabici oo isku daba jiro, macnaha kala qaadaya ayaa ku jira buuri sanadka. Marka waa ladiifo. Qaala almusanifu: xadaana Isxaaq qaala akhbaranaa Nadr qaala akhbaranaa Shucbatu can Ilxakam can Dakwaan Abi Saalix can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alay slam arsala ila rajulin min alansaar fajaءa wara'suhu yaqduru. Sanadka Isxaaq waa Isxaaq ibnu Mansuur ibnu Bahraam Alkawsaj, almacruufu bikawsaj buuri. Waa markaa Isxaaq iyo kale way jiraan, laakiin waa kaa buuri sida uu Abu Nucaym uu caddeeyey, dhowr jeer horena wayna soo maray. Ama Isxaaq ibnu Mansuur Assaluuli isagu uu ka dabaqad sarreeya oo waa taasica, weliba kibaartiinu ku jiraan malaynaya, min kibaari taasica. Kan isagoo caashira isagu Isxaaq ibnu Mansuur, ibnu Mansuur ibnu Bahraam Kawsaj. Qaala akhbaranaa Annadru. Nadrina wuxuu yidhi Xaafid ibnu Xajar waa Nadri ibnu Shumayl, Nadri ibnu Shumayl Almaasiniyu Abulxasan Alnaxwi, waa dabaqadii sagaalaad. Horena waanu soo aragnay, in badan buu ina soo maray Nadri ibnu Shumayl. Nadrina wuxuu ka qaadayaa qaala akhbaranii Shucbatu, Shucba ibnu Xajaaj, can ilxakam. Xakam waa Xakam ibnu Cutayba, ee xakamkii inta badan inuu soo mari jiro, Xakam ibnu Maxamed, Xakam ibnu Naafic baan u jeedaa, oo ka qaadi jiray Shucayb ibn Abi Xamsa, isagoo dabaqada 10aad weeye. Kanise waa Xakam ibnu Cutayba Abu Maxamed Alkindi Alkuufi. Wuxuu ihi Xaafid ibn Xajar: hiqatun habtun faqiih, waana dabaqadii shanaad, laakiin rubamaa dalasa buui, inuu mararka qaarkood tadliis ku dhaco ayaa laga yaaba oo uu tadliisiyo. Can Dakwaan Abi Saalix, Abi Saalix Asamaan Azayaat Dakwaan, waa dabaqadii saddexaad, Almadani. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam arsala, wuxuu u diray, ilaa rajulin, nin buu u diray. Arsala wuxuu diray ilaa rajulin, nin ayuu u diray, macnaha inuu yimaado. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan isagoo rasuulku socda ayuu isagii saxaabadu gurigiisa hor yimaadeen. Markaas ma tacaarudayo inuu qof u diray iyo horimaatinka uu hor yimid. Waxaa laga yaabaa markuu hor yimiday, ida qofku kuma arkaye, inuu qof markaa diruu yidhi: hebel inoogu yeedha oo waxaad soo bax ku dhe. Sidaa weeye markaa arsala ilaa rajulin min al ansaari, ansaarta ka mid a. Sharxana wuu kugu sheegi doonaa inuu yahay markaa waxa weeyaan Citbaan ibnu Malik Alansaari saxaabigaas. Fa jaa'a, wuu yimiday saxaabigaasi, wa ra'suhu yaqduru, isagoo madaxiisina uu da'ayo oo soo maydhay. Axaadiista riwaayad kalena waxay sheegayaan inuu ta'ahur kolkii horena markii loo hore u kaali yidhina ta'ahur inuu ku dhacay, oo ta'ahurkaasina waa qariino tilmaamaysa de inuu markaa uu soo maydhanayay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slm, rasuulku wuxu uhi: lacalanaa acjalnaaka buuri, inaan ku soo dedejinnay baa laga yaabaa buuri, oo macnaha adii hawsh jimaac ku jira inaan ku soo dedejinnay oo markaa waxa weeyaan hawl soo bixitaanka deg deg aan kaaga dhignay ayaa laga yaabaa. Faqaala nacam buuhi saxaabigu, haa nacam buuri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxu uhi: idaa ucjilta buuri, haddii lagu soo dedejiyo, ow quxidta, amaba markaa waxa weeyaan biyaba ay kaa iman waayaan, min aqxad arajulu idaa lam yunzil ayaa la aqxad arajul, oo waa isticaaro macnaha laga keenay min qaxdi lmatar, markuu roobku uu go'o, macnaha waad abaarsatay weeyaan, waxba way kaa iman waayeen weeyaan.
Ow quxita buu yidhi, ama qaxdi uu kugu dhaco, walow isticjaal iyo wax ku soo dedejisaaba yaanay jirinbe, adiga iskaa markaa quxdi uu kugu dhaco oo inzaal aad weydo, facalayka alwuduu, maxaa kugu waajibay un? Waxba maydhan mayside, waad soo weysaysan. Marka xadiisku waa kaa inta markaa inuu weysadii uu buri, jimaacu uu burinaayo, maadaama uu madino uu yahay, madinatu makhraj, inuu makhrajkii wax ka soo baxeen lagu malaynaayo oo weysadii uu burinayo, iyadu markaa waxa weeyaan taasi waa sida aasaas ahaan ay xukunku ku sugan yahay wey. Ama inaan maydhi lagu lahayn iyadu waa mansuukh, oo xadiiskii markaa waxa weeyaan xadiiskan iyo xadiiskii almaau min almaai labadaba waxaa nasakhay idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca uma jahadaha faqad wajaba alghusl, kaasaa nasakhay. Markaa taabacahu Wahbun, Wahab ayaa mutaabaceeyey. Taabacahu damiirka ku jira wuxuu u noqonayaa Nasri, waa Nasri, Nadri baan u jeedaa, Nadri ibnu Shumayl, Nasri ma, Nadri ibnu Shumayl oo ka qaadaya Shucba. Taabacahu Nadri waxaa mutaabaceeyey Wahab. Wahabna waa Wahab ibnu Jariir ibnu Xaazim ayaa markaa mutaabaceeyey, Shucbuu kala qaaday weeyaan. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucba, saasuu yidhi marka xadaanaa Shucba, halka uu Nadri ka yidhi akhbaranaa Shucba. Qaala Abu Cabdillaahi waa musanifka, wuxuu yidhi musanifku isagoo sheegaya mutaabacooyin kale oo Nadri iyo u dhacday iyo Wahaba, laakiin alfaadda qaarkood kaga duwanayd. Walam yaqul Gundarun, Gundar ma odhan buri, waa Maxamed ibnu Jacfar Gundar, wa Yaxya waa Qataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Walam yaqul Gundarun wa Yaxya can Shucba, iyagoo Shucba ka qaadaya, macnaha kilaahumaa can Shucba, facalayka alwuduudaasi kumayna jirin iyaga. Marka iminka Shucba cidda ka qaadaysa waa ayo? Waa Nadri ibnu Shumayl iyo Wahab ibnu Jariir ibnu Xaazim. Labadaas waa labada mutaabaceeye musanifku waa ku sheegay. Laba kalaa mutaabaceeye iyaguna Shucbo ka qaado, waa Gundar iyo Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Intuba Shucbay ka qaadeen, laakiin riwaayadda Gundar iyo Yaxye kumayna jirin facalayka alwuduu, inkastoo Xaafid ibnu Xajar sharaxa uu ku tilmaamayo riwaayadda Yaxya ibnu Saciid Alqataan uu yidhi waa arrin labada mid baa yidhi buu yidhi facalayka alwuduu oo ku mutaabiciyey labada hore, oo waa ka kugu sheegay sharaxii ku yidhi walam yaqul Gundar wayaxya can Shucba facalayka alwuduu. Sharaxa Xaafid ibn Xajar, yacni ana Gundaran wa Maxamed ibni Jacfar wayaxya wahuwa ibnu Saciid Alqataan rawayaa hada alxadiida can Shucba. Shucba iyaguba xadiiskan ka wada qaadeen intuba bihada alisnaad walmatni buu sanadkan iyo matniganba, laakiin lam yaquula fiihi calayka alwuduuda may odhan. Wa ama Yaxya fahuwa kama qaala buri, Yaxya waa sidaa musanifku uu sheegay oo facalayka alwuduu laftigiisa kumayna jirin. Faqad akhrajahu Axmed ibn Xambal fii musnadihi canh, Axmed ibn Xambal baa musnadkiisa ku wariyey. Lafdiguna wuxuu ahaa falaysa calayka guslun buu ahaa, wax maydhiyo ku saarani ma jiro. Wa ama Gundar faqad akhrajahu Axmed aydan fii musnadihi canh, laakinahu dakara alwuduu'a, weysadu wuu sheegay isagu buu yihi markaa Qundar, laftigiisuna wuxuu ahaa falaa qusla calayka, falaa qusla calayka, calayka alwuduu, qusli kuma saarne, weysaa ku saaran buuri. Musanifkiisu waa uu israaciyey labadaba inayna ku jirin buu yihi facalayka alwuduu. Maxalu shaahidkuna waa waadix weeyaan in macnaha maa kharaja min asabiileyn inay ku jiraan min nawaaqid alwuduu, min nawaaqid alwuduu inay ku jiraan. Haddiiba la idhahdo qofkii sawka iqxaad ku dhacay maxaa weysada ka burinaya, dee shay kalaa ka iman kara qofkii waan weysadii ahayn wey, aan ahayn baan ujeedaa, waxa weyn mani aan ahayn ayaa ka iman kara oo min nawaaqid alwuduu ah. Baaburajuli yuwadi'u saaxibahu, wuxuu u baab yahay alrajuli ninka yuwadi'u saaxibahu, saaxiibkii u weysaynayay markaa oo weysada ku caawinaya. Marka waa meelihii la odhan jiray icaanada, icaanatu cala alwuduui, fiqiguna uu ka hadli jiray. Marka fuqahadu waa karaahiya bay dhahdaan, ama waxay dhahdaan waa khilaaf alawla yidhahdaan, laakiin waa la kala qaybiya sida Imaamu Nawawi ba ugu kala qaybiya halka sharaxa uu inoogu sheegay. Oo icaanadu mid waxa weeyaan biyaha oo qofka aad u dirato oo uu kuu soo qaado.
Taa wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu, falaa karaahata fiihi aslan buu, wax karaaho ku jirtaa ma jirta buui. Waana sidii rasuulkuba marka ay u samayn jireen ee waxa weeyaan saxaabadu ay u soo qaadi jireen. Midna waxa weeyaan in xubnaha weysada ee aad maydhayso qofkii uu la mubaasharoodo isagu oo uu kuu maydho, taasi weeyaan markaa ta karaahiyada ay ku jirtaa, ilaa inay xaajo meesha ay jirto qofkan uu u baahan yahay maahin. Midna waa kuu shushubidii, oo waa tan qofkii isagu xubnihiisii uu maydhanayo, laakiin aduu aad ugu shushubayso. Marka laba wuxuu yidhi Imaam Nawawi, mid waa bilaa karaaha buu yidhi, oo biitifaaq buu ku tilmaamaya. Midna karaahiya ku jirta buu, oo waa taa mubaasharada ah buu, ilaa inay xaaja ay jirta maahini. Maxaa soo hadhay markaa? Taa uu qofkii isagu maydhanayo laakiin aduu aad ugu shushubayso. Taa khilaaf baa ku jira buu yidhi. Qaarkood waa waxay yidhahdeen buu yidhi waa jaa'is, qaarna waxay yidhahdeen buu yidhi waa khilaaf alawlaa. Khilaaf alawluhuna karaahada uu ka duwan yahay. Laakiin qowlka raajixa ee adilada aan ku arkayno, wixii adugu qofku haddaanay xaaja aanay u dalbin mubaasharoodka qofku gacantaada iyo jirhkaaga uu isagu maydhayo, dee taasi waad arkaysaa in markaa iyadu karaahiye ay ku jirto, sida ay culimmaduba ku sheegeen. Ama labadan qaybood ee kale midna dee karaahiyaba kuma jirto, waa adawaadkii weysada iyo wixii lamid inuu qofku kugu keeno, ama inuu kuugu shushubana dee intaasoo adilaa ku timid oo xadiiskanaaba marka haddaan arki doonaa Abi Saciid haddaan ku jirno oo Usaama ibnu Zayd iyo xadiiska kale Muqiira ibnu Shucba, labadaba rasuulka way ugu shushubeen biyaha. Marka wax karaahiyo ku jirtaa taana xagga naska marka la eego ma jirto. Waana halka uu musanifku yidhi baaburajuli yuwadi'u saaxibahu, macnaha xukunkiisu muxuu noqonayaa buu ujeedaa. Marka meelaha mararka qaarkood ma caddeeyo xukunka ee sidaasuu duuduub ahaan uga tagaa, laakiin daliilka dambe ka dambeeya ayaad arkaysaa markaa madhabka halka uu xoojinayo. Qaala almusanifu xadaanii Maxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Yasiid ibnu Haaruun can Yaxya can Muusa ibni Cuqba can Kurayb mowla ibni Cabaas can Usaamata bni Saydin ana rasuula allahi sala allahu alay slam lama afaada min Carafata cadala ila ashacbi faqada xaajatahu. Sanadka Maxamed ibnu Salaam waa Maxamed ibnu Salaam Albikanti, bitakfiifi siin, siinka la takhfiifiyo ayaana raajixa, qaarkoodna way shadayaan laakiin takhfiifka raajixa. Halkanna innaga waxay noo qoran nusqadan Maxamed ibnu Salaam, laakiin nusqada Xaafid uu sharxay waxaa qoran xadaanii ibnu Salaam, Maxamed ma aanu odhan. Walidaa waa ka sharaxa kule qowluhu ibnu Salaam huwa Maxamed, waa Maxamed kama fii riwaayati Kariim wa Yaxya ibnu Saciid. Yaxya ibnu Saciid uu ka qaadayaana waa Ansaari, Yaxya ibnu Saciidna waa Ansaari, macnaha isagu kama qaadayo Yaxya ibnu Saciid, waxa ka qaaday Yasiid ibnu Haaruun. Ladaa'ifta kale sanadka uu ku sheegayana dib baan sharaxa ugu soo noqon doonaa. Marka Maxamed ibnu Salaam waa Maxamed ibnu Salaam Albikandi. Qaala akhbaranaa Yasiid ibnu Haaruun, Yasiid ibnu Haaruun ibnu Saadaan Assulami, Abu Khaalid Alwaasidi, iqatun mutqinun caabid, saasuu yihi Xaafid ibn Xajar, waana dabaqadii sagaalaad. Can Muusa ibni Cuqba, Muusa ibni Cuqba ibn Abi Cayaash, Muusa ibni Cuqba ibn Abi Cayaash wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar iqatun faqiihun imaamun fi lmaqaasid. Maqaasidiisana waa la ammaanay oo Imaamu Maalik aad buu u ammaanay kitaabkiisa Maqaasida. Idan Maqaasida Ibn Isxaaqna mid buu leeyahay. Muusa ibn Cuqba ibn Abi Cayaash oo sanadka hadda inoogu jira oo taabici dabaqadii shanaada weeyaan, waa siqaaru taabiciinna, mid buu leeyahay. Tiisaa ugu fiican marka ay culimmadu ammaaneen, sababtoo muxadid weyn buu ahaa oo isagu inta badan aan soo naqlinaynin wax markaa sugan un mooyaane. Marka maqaasidiisa ugu markaa waxa weeyaan loogu ictimaad badan yahay uguna fiican, sida Imaamu Maalik ba laga sheegay inuu aad u ammaanay. Muusa ibnu Cuqba waa madani, waa dabaqadii markaa shanaad, waa siqaaru taabiciin, oo wuxuu la dabaqa yahay Yaxya ibnu Saciid Alansaari, oo waa riwaayat alaqraan siduu inoogu sheegi doono tarjamada uu inoogu sheegi doono Xaafid ibnu Xajar. Ya Yasiid ibnu Haaruun waaniga iminka Yaxya iminka galayna waa Yaxya ibnu Saciid. Yasiid ibnu Haaruun waxaa ku xigay Yaxya, can Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Labadaasaa markaa ah dabaqadii shanaad oo min riwaayat alaqraan. Yaxyana wuxuu ka qaadayaa can Muusa ibni Cuqba. Marka horean Yaxye ka boodna, waa sax wey.
Oo Muusun baan tarjimayna, Yaxyana waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari wey. Can Kurayb, Kurayb waa mawla Ibni Cabaas. Kurayb in badanna waan soo aragnay, mawla Ibni Cabaasin. Can Usaama Ibnu Cabaasna wuxuu ka qaadayaa mawla Ibnu Cabaas maye, Kurayb ba wuxuu ka qaadaya can Usaama ibni Zayd radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay waslm rasuulku lamaa afaada min Carafata, Carafa markii rasuulku uu ka dhaqaaqay, waayo Carafa laga bilaabo ilaa iyo Musdelife la tegaayo waxaa la socday Usaama ibnu Zayd ayaa rasuulka radiif la ahaa oo daabadda la korsanaa. Laakiin min laga bilaabo Musdelife ilaa iyo yoomu naxri oo jamaraadka Mine laga tagayana Fadli Ibnu Cabaas baa la socday. Lamaa afaada, markuu rasuulku uu ka markaa waxa weeyaan uu ka shubmay min Carafata Carafa, cadala ila shicbi, waxa uu u leexday meeshii gosha ahayd, meel gol ah ayuu u leexday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay. Qaala Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi saxaabigu radi allahu canhu: fajacaltu, waxaan bilaabay, asubu calayhi, inaan ugu shushubo weysada oo wayatawada'u, isagna weysaysto. Maxalu shaahidkuna waa intaa. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa Rasuul Allah, atusallii, miyaad tukanaysaa? Maad tukanaysaa baan idhi. Marka waa xilligii maqhribkana laga yimid, cishaayigana aanuu gaadhina jidka lagu jiray buui. Maad tukanaysaa buui. Faqaala: almusallaa amaamaka. Almusallaa, musallaa waa masder miimiye weeyaan, oo masder miimiye weeye wuu noqon karaa darfu zamaan waad ka dhigi kartaa, darfu makaan wuu noqon karaa, ism mafcuul wuu noqon karaa, intaba waa wixii siiqada mafcal ku yimaadaba. Marka almusallaa ay makaanu salaat, meeshii salaadaad ku tukanaysay, amaamaka way kaa horeysaa. Almusallaa ay waqtu salaati, salaadda waqtigeedii, amaamaka wuu kaa horeeya, intaba way noqon kartaa. Almusallaa, halkii lagu tukanayay ama wakhtigii salaadu, amaamaka wuu kaa horeeyaa iminka maaha, oo waa in la gaadho Musdelifa si cishaayigii iyo loo jamciyo iyo maqribkii. Maxalu shaahidku markaa waxa weeyaan wayatawada'uda, fajacaltu asubu calayhi wayatawada'u. Sanadkan dib ugu noqonayna halkuu Ibnu Salaam inu yidhi: huwa Ibnu Maxamed kama fii riwaayati Kariima, wayaxya huwa Ibnu Saciid Alansaari. Wa fii hada alisnaad riwaayat alaqraan. Riwaayat alaqraan waa ciddii isku dabaqada ee haddana kala qaada. Idan caadi ahaan qofku markuu qofka ka kale ka qaado waa inuu dabaqad ahaan kan uu ka qaadaya uu ka sarreeyaa. Aqraanta waxaa ka mid buuhi Yaxya iyo Muusa ibnu Cuqba, waa taabiciyaani sagiiraan, waa dabaqadii shanaad wey labaduba, min ahli lmadiina. Kurayb mowla Ibnu Cabaasna waa min awsaadi taabiciyiin buuri, isagoo dabaqadii saddexaad. Haddii awsaad lagu dhaa waa dabaqada saddexaad wey. Fa fiihi alaaatun min ataabiciina fii nasab, saddex taabici baa marka halkaa isku xiga: Yasiid ibnu Haaruun, Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Muusa, waxaan u jeedaa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Muusa ibnu Cuqba iyo Kurayb. Waa intaa wey saddexda taabici oo nasaq keliya isku ih. Waqad taqadamat alishaaratu ila shayin min mabaaxisi hada alxadiid ayaan ku soo qaadanay baabkii baabu isbaaqi lwuduu'igaan kaga soo hadalay. Qaala almusanifu: xadaثana Camr ibn Cali qaala xadaثana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya ibnu Saciid qaala akhbaranii Sacd ibnu Ibraahim أن نافع بن جبير بن مطعم أخبره أنه سمع عروة بن المغيرة ابن شعبة يحدث عن المغيرة بن شعبة أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر إلى آخر الحديث. سندك عمرو بن علي وعمرو بن علي بن بحر الفلاس وشيوخ دي سقالكها ee aimada sitada ay kaga qaadiyeen bilaa waasida ayuu ku jira Camr ibn Cali Alfallaas. Qaala xadathana Cabdulwahaab, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, qaala samictu Yaxya ibnu Saciid waa Ansaari, qaala akhbaranii Sacad ibnu Ibraahim, waa ka shaarixu ku yidhi waa Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaa jira laakiin wiil awow uu u yahay oo mararka qaarkood inoogu imanaya asaaniidda, markaa wuu isku soo noqnoqonaya sanadku. Marka inankaasi waxa weeyaan waa Sacad ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Marka isagu waa Sacad ibnu Ibraahim, awowgiina waa Sacad ibnu Ibraahim. Marka kan imika kaa xafiidku waa dabaqada 10aad isagu. Inta badana Xaafid Ibn Xajar, waxaan jeedaa musanifku imaamku Bukhaari, wuxuu ku keenayaa Sida ay shuraaxdu sheegaan, isagoo cid kale markaa maqruunka oo ku ladhan oo walaalkii oo kale lagu ladhaa, markaa waxbaa jira wey oo lagu xoojiya. Laakiin awowgii waxa weeyaan, wuxuu ihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun faadilun caabid, waa imaam jaliil ah, waa dabaqadii shanaad, waana min awlaadi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Asuhri. Ana Naafic ibnu Jubayr ibnu Mucim, Jubayr ibnu Mucim waa saxaabigii jaliilka ahaa, Naaficna waa inankiisii. Markaa Naafic Abu Maxamed baa la dhahaa, Naafic ibnu Jubayr ibnu Mucim Abu Maxamed. Wuxuu ihi Xaafid Ibnu Xajar: hiqatun faadil, waana dabaqadii saddexaad. Naaficna wuxuu ka qaadayaa, Naafic ibnu Jubayr ibnu Mucim akhbarahu, wuxuu u warramay Sacd ibnu Ibraahim, annahu samica Curwa ibnu Mugiira, inuu ka maqlay Curwata ibnu Mugiirata ibnu Shucba. Waa laba taabici oo labadooda waalid laba saxaabi oo ajilla ay yihiin. Mid aabihii waa Jubayr ibnu Mudcim, waa saxaabiga macruufka, Curwana aabihii waa Mugiira ibnu Shucba. Labaduba waa dabaqadii saddexaad oo riwaayat alaqraan. Mugiira, Naafic ibnu Mugiira, Curwa ibnu Mugiira ibnu Shucba, Abu Yacfuur kunyadiisu, waa Kuufi, waa dabaqadii saddexaad. Yuxadiu, isagoo ka warramaya, can Almugiira ibni Shucba oo aabihiya, annahu Mugiira kaana maca rasuulillaahi sala allah alay fii safar, rasuulkuu la socday safar, wa annahu sala allahu calay wasalam, rasuulku dahaba, wuu tegey, lixaajatin lahu, xaaje uu lahaa, wa anna Mugiirata jacala yasubu lmaaa, Mugiirana wuxuu bilaabay inuu ugu shushubo biyaha, wa huwa rasuulka oo yatawada'u, weysaysanaya. Xadiiskuna xadiis dheer buu ahaa, uu soo gaabsaday. Faqasala, wuxuu maydhay rasuulku wajahu, wejigiisa, wa yadayhi, iyo labadiisa gacmood, wa masaxa bira'sii, madaxiisana waa uu masaxay, wa masaxa cala alkhufayni, labadii khufna wuu masaxay. Inta maxalu shaahidku waxa weeyaan jacala yasubu lmaa calayhi, inuu isticaanaystay oo Mugiira uu ugu shushubaayey. Ee halka uu yidhi shaarixu xadaanaa Camr ibni Cali, si ladaa'ifta sanadka ku jira uu inoogu sheegay, wuxuu yihi huwa Alfallaas axad alxufaad albasriyiin, Cabdulwahaabna huwa ibn Cabdilmajiid Athaqafi, Yaxya ibnu Saciidna waa Ansaari, Sacad ibnu Ibraahimna ee ibni Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Sanadka waxaa ku jira buuri riwaayat alaqraan baa laba mowdic kaga jirta buuri, waa ladaa'ifta sanadka. Riwaayat alaqraanna waa taan sheegnay, waa laba qof oo isku dabaqada oo kala qaada. Riwaayat alaqraanka laba mowdic bay kaga jirtaa. Mid waxa weeyaan Yaxya iyo Sacda. Yaxya waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa taabiciyaani sagiiraani, labadu waa dabaqadii shanaad. Wa Naafic ibnu Jubayr wa Curwa ibnu Mugiira, labadaa taabici ee labadaa saxaabi ay kala dhaleenna waa laba taabici oo markaa taabiciintii wasadka ahaaya, wasadaan buud, waa dabaqadii saddexaad labaduba. Fa fiihi arbacatu min ataabiciyiin, afar taabici baa marka halkan isku daba jira fii nasab, wa huwa min annawaadir buud, waxaa lagu tiriyaa buuri nawaadirta xagga sanadka. Waa afar taabici weeyaan oo markaa waxa weeyaan kala qaadayo, oo lababa ay gooni u yihiin min riwaayat alaqraan, laba dabaqadii shanaada iyo laba dabaqadii saddexaad. Qaala almusanifu: baabu qiraa'ati alqur'aan bacda alxadathi wagayrihi. Wuxuu baab yahay qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo, bacda alxadathi, xadadka bacdi. Xadadkaasi markaa waa xadathul asqarkii. Akbarka laftiisa dee khilaaf baa ku jira oo masul musxafkii waa masale gaara, laakiin waxa weeyaan oo laa yamasuhu ila almutaharuun ayaa meesha taalla. Laakiin akhrinkii uu akhriyayay qur-aanka isagoo junub ah khilaaf baa ku jira bayna ahli ilcilm. Ama xadadku hadduu xadasul asqar uu yahay waa uu akhriyayaa. Xadadkase waa asqar, siduu Xaafid Ibn Xajar uu sheegay. Baabu qiraa'ati alqur'aan bacda alxadath, xadadka bacdi. Wagayrihidaasi lababa way noqon kartaa. Wagayrihi min madaani alxadath, iyo xadadka hayrkii oo xadadka meelihii lagu tuhmayey. Waxaa kaloo jirta buu yidhi Xaafid Ibn Xajar wagayrihiida Kirmaani wuxuu yidhi damiirku qur-aanku u noqonayaa, taqdiirkuna wuxuu noqonayaa baabu qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo, bacda alxadai, xadadka bacdi la akhriyo, wagayrihi wagayri alqur'aan, iyo qur-aanka hayrkii oo adkaartii kala oo idna xadadka bacdi la akhriyo. Oo mar haddii qur-aankiiba de macnaha la akhriyayo, adkaartii kalena waa min baabi alawlaa. Saasuu u baab yahay buui, oo qofku isagoo xadad qaba, xadadkiina asqar uu yahay, qur-aankii uu akhriyaya buui iyo adkaartiiba.
Wa qaala Mansuur can Ibraahim, Mansuur ibnu Muctamir wuxuu ka qaaday Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci, wuxuu yidhi: laa ba'sa bilqur'aani fi lxamaam, dhibaata kuma jirto inuu macnaha uu qur-aanka bilqiraa'ati, qiraa'a unbu halkan uu sheegay, qiraa'ada ma aanuu sheegin, ma qur'aan ba ma hayr alqur'aan ba. Haddii base markaa qur'aan ay noqoto amaba waxa weeyaan alfaaddii adkaarta ay noqotay qur-aanka oo kale ahayd, waxay culimmadu markaa sheegaan dee xamaamka innagu kan caadiga ahee lagu xaajo guto unbaynu u naqaanaa, laakiin xamaamku ee loola jeedaa waxa waqtiyadii hore jiri jiray meelo markaa musdaxam oo xamaamaad la odhan jiro, biyo kulul baa la dhigi jiray. Kabacdi qofku biyahaasi dee shifo iyo caafimaadna wuu ka raadinayay, waanuu ku maydhanayaa. Marka meel liqadaa ilxaaje loogu talagalay maahee, waa meel tarawush un loogu talagalay. Marka qofka hadduu qur-aankii ku akhriyo wax dhibaato ku jira ma jiro, taasuna uu ka wadaa Ibraahim, laa ba'sa bilqiraa'ati fi lxamaam. Wayaktubu risaalata, risaalo wuu qori karaa, macnaha qur'aan iyo kale ah, calaa hayri wuduu'in, isagoon weyse qabin. Wa qaala Xamaadun, Xamaadna waxa uu yidhi, Xamaad ibn Abi Sulaymaan weeyaan, waa faqiihii weynaa Xamaad ibn Abi Sulaymaan oo ah markaa sheekhu Imaam Abi Xaniifa, can Ibraahim, Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci wuxuu yidhi: in kaana calayhim izaarun, in kaana calayhim hadday xidhan yihiin izaarun izaar, dadka xamaamka ku jira. Idan xamaamkii qofkii marna izaar buu xidhan yahay, marna ma xidhna izaarkii. Hadduu markaa waxa weeyaan uu izaar xidhan yihiin, fasallim salaam markaa oo salaantiisa ay kaaga radiya. Wailaa haddii uuna izaar xidhnayn uu daqaawan yahayna, falaa tusallimha salaamin salaamin. Markaa markaa celinta uu celinayo isagu inayn markaa waxa weeyaan u noqonin taxqiir la xaqirayo markaa waxa weeyaan magacii Ilaahay iyo asmaadiisii. Idan magacii Ilahay buu ku dhawaaqaya, markaa ha salaamin buu saa in radinba aanu ula imaninba. Xadiiskii marka wuxuu inoo keeni doonaa horena aynuu soo aragnay Cabdillahi bni Cabaas, maxalu shaahidkana waan arki doonaa uu ka daliishanayo oo ah inuu qofku isagoo xadad qaba uu akhriyayo qur'aanka ama qiraa'o uu akhriyaayo. Qaala almusanifu: xadaanaa Ismaaciil qaala xadaanii Maalikun. Ismaaciil waa ibn Abi Uweys wey, Maalikna waa abtigii oo waa Maalik imaam daar ilhijra. Can Makhramata ibnu Sulaymaan can Kurayb mowla ibni Cabaas. Dhammaantood waan soo wada aragnay. Sanadkuna waa madaniyiin buu yidhi Xaafid ibn Xajar, alisnaadu kulluhu madaniyuun. Sanadku hadduu hal markaa magaalo keliya ku tasalsulana waa ladaa'ifta sanadka ku jirta, marka sanadkana waa sanad madaniyiina. Kuraybna waa mawlihii ibni Cabaas. Ana Cabdilaahi ibni Cabaas akhbarahu, Cabdillahi ibni Cabaas baa Kurayb wuxuu u warramay annahu baata leylatan cinda Maymuuna, inuu habeen habeenada ka mida uu beriyey Ibni Cabaas Maymuuna. Markaa waa habaryartii wey, Maymuuna bintu Xaaris sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo isagoo markaa raba rasuulka salaadiisa inuu ogaado iyo siduu u tukanayo. Wuuna yaraa Ibnu Cabaas. Wahiya iyadu buu yidhi Maymuuna khaalatuhu, waa habaryartii. Maymuuna bintu Xaaris iyo waxa walaala ah Allubaaba Suqra bintu Xaaris iyo Lubaaba Kubra oo Khaalid ibni Waliid hooyadii ahayd. Intuba markaa waa abnaau khaala oo waa markaa waxa weeyaan waa habra wadaag. Fadajactu waxaan seexday buu yidhi fii cardi lwisaadati buu wisaadada iyo barkintii rasuulka iyo ehelkiisu ay ku hurdeen anuu cardigeedii baan seexday buu, oo gudub gudub baan u seexday buu. Wadajaca rasuulullaahi wa ahluhu fii tuuliha, iyaguna dherarkooda u seexday buu. Fanaama rasuulullaahi sala allah alay sl, rasuulku waa uu seexday xataa idantasafa leylu, markuu habeenkii bartanka maraayo, aw qablahu ama ka horba, habeenka bartankiisa ka hor, biqaliilin in yar, aw bacdahu biqaliil buuhi, ama in yar in ka dambaysa. Idan xadkiisi dabdiya uun looma haye, ama wax yar bay ka horraysay habeenka bartankiisa ama wax yar bay ka dambaysay. Istayqada rasuulullaahi sala allahu calay wasalam fajalasa, waa uu fadhiistay rasuulku, yamsaxu nooma, isagoo hurdada ka masaxaya, macnaha raadkeeda ka masaxaya, can wejhi wejigiisa, biyadihi gacantiisa ku masaxaya. Uma qara'a rasuulku wuxuu akhriyey alcashra alaayaat alkhawaatima min suurati Aali Cimraan, 10-ka aayadood ee suuratu Aali Cimraan u dambeeyay ayuu akhriyey. Waana intaa maxalu shaahidku. Idan rasuulku haddama soo weysaysan oo ka bilaaba ina fii khalqi samaawaati walard ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Intuu u daliishanayana waa intaa. Uma qaama ilaa shannin, wuxuu u dhaqaaqay qarbid mucallaqatin markaa suran guriga. Fatawada'a minha, wuu ka weysaysto, faaxsana wuduu'ahu, weysadiisana wuu wanaajiyey.
Uma qaama, wuu kacay, yusalli, isagoo tukanaya, ay xaala kownihi yusalli. Qaala bnu Cabaas: faqumtu, waan kacoo, fasanactu, waxaan sameeyey, mila maa sanac, sidaa rasuulku sameyn baan sameeyey. Uma dahabtu, waan dhaqaaqay, faqumtu ilaa janbihi, dhinaciisaan joogsaday. Fawadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig buu rasuulku iga saaray, calaa ra'si, madaxayga, oo wa akhada, wuxuu qabtay, biudunii, dhegtayda, alyumna ee midig, yaftiluhaa, isagoo yar maroojinayay buu. Marka xadiisku waa xadiis kolba suura inoogu yimaada oo ikhtisaar darteed buu Cabdillahi bnu Cabaas kolba in warramaa. Ee waa kii bidixda ka joogsaday xagga hore saynu ku soo aragnay. Kabacdina rasuulku waa uu soo wareejiyo, bidixdii uu ka soo wareejiyo, midigtu uu soo wareejiyey. Markuu midigta u soo wareejiyey ayuu gacanta rasuulku ka saaray waxa weeyaan dhegtiisa midig, isagoo saa u wareejinaya, macnaha si hurdadu uga tagto wey oo firfircooni uu qaado. Yaftilu haadan waa saas, isagoo macnaha u maroojinaya weeyaan. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu rasuulku tukaday. Uma ragcatayni, laba ragcadood, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni. Waa 12 ragcadood wey, 12 ragcadood buu tukaday. Uma awtara, wuu witriyey. Markaa witridii waxay ku noqonaysaa 13 ragcadood. Xadiiskii markaa ahaa rasuulku kama siyaadin Ramadaan iyo Ramadaan khayrkeed 11 ragcadood iyo xadiiskan isma tacaarudayaan. Kaasi waa aqlabiya la odhanaya, laakiin mararka qaarkood rasuulku waa uu ka yareeyey 11, waanuu ka badiyey. Iminka halkan waa 12 ragcadood iyo witridii waa 13 ragcadood weeyaan. Ama cid tidhaahda labiyo 11 unbay haydee xadiiska 13 ragcadood buu tukaday waxaa lagu daraya odhanaysa labada ragcadood ee subaxa. Tani way kala saartay riwaayadan, markaa riwaayadan meelaad ka martaa ma jirto. Ragcatayni, ragcatayni, 12 bay isla noqdeen. Uma awtara buu, witridu waa mid un. Hadduu witri markaa ku witri 13 bay noqon, hadduu witrida kaba badiyeyna de way ka badanba. Ama labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey waa kuwan ka dambeeya. Uma dajaca, uu yar seexday rasuulku, xataa ataahu lmu'adinu, ilaa mu'adinkii uu yimiday. Faqaama, waa uu kacay oo fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadoodoo fudfudud buu tukaday. Inay markaa salaadii labadii ragcadood ee fajriga ka horreeyey ay yihiinna khafiifataynida waa dabeecadda markaa gaarka ahay labada ragcadood in loola mucaamaloodo ay tahay, oo qaar baa dheereeya dhallinyarta. Ma aha in la dheereeyo maaha. Khafiifatayni, labada ragcadood uu fudeydin jiray rasuulku. Ragcatayni khafiifatayni, waana labadii ragcadood ee ka horreeyey fajriga. Uma kharaja fasalla subxa, wuu soo baxo salaaddii subax ayuu tukaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.